Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Sham Official, meel kasta aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa, kuna soo dhowaada warbixin yar oo muruga leh. Soomaaliya tiro ma laha dadka u waxyeeloobay hubka sida sharci darrada ah loo rido, iyada oo mararka qaar ay guryaha uga tagaan qoysas aan waxba ka ogeen waxa socda ama sababta loo soo riday. Hodan Saalax waxa ay seegeedii, gabadheedii iyo labadeedii lugoodba ku weyday madaafiic gurigooda ugu tegay iyaga oo hurda. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha tobanaad ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda 2 sano ay kasoo wareegatay ayaa xilligaas socotay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha keliya ee mar labaad loo doortay Soomaaliya. Habeenkii caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya magaaladu waxa ay ahayd mid aad u sawaxan badnayd, waxaana muuqatay in shacab iyo ciidan badan ay u dabaaldegayeen soo doorashadii uu ku guuleystay madaxweynaha mar labaad. Dabaaldegyada waxaa ka mid ahaa hub loo ridayay reyreynta munaasabadaas, laakiinse waxaa jira dhanka kale dad hubkii loo ridayay uu guryahooda ugu tegay, kuwaasoo dhibaato ay kasoo gaartay. Habeenka ay hubka nagu soo dhaceen waa habeenkii caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ay ahaayeen kuwii dabaaldega. Runtii burbur qoys oo aad u weyn ayaa iga soo gaaray hubkii la ridayay, oo waxa aan ku waayay saygeygii iyo gabar aan dhalay iyo lugahaygii, welibana xaamilo ayaan ahaa. Sidaas waxaa BBC-da u sheegtay Hodan Saalax. Ma xaqiijin karto cidda soo riday hubka khasaarahaas geystay. Hodan sidoo kale waxa ay sheegtay in isla goobta uu ku geeriyooday wiil yar oo adeer u ahaa ilmaha ay dhashay. Xilliga ay dhacdadu dhacday waxa ay ahayd abaare koodii saqda dhexe. Qofkii ugu horreeyay ee dhaawac ah ee meesha laga qaaday aniga ayuu ahaa. Isla goobta lug ayaa iiga go'day, halka lugta kale oo dhaawac daran ahayd isbitaalka la iiga jaray, ayay tiri Hodan Saalaxa. Ilmihii yaraa ee ay uurka ku siday ayaa markaas ahaa 7 bilood iyadoo lagu qalay, waxaana ay noqotay gabadh iyada oo ah cunuga ugu yar ee hadda u jooga Hodan. Xaajigayga ayaa markaas ku soo kacay jugta, waa uu isoo kiciya labadeena oo barxadda guriga ama taashka isla taagan ayuuna haleeyay. Xitaa xaajigayga lugaha ayuu ka go'ay, waa uuna u geeriyooday dhaawici, ayay mar kale tiri Hodan. Hodan waxa ay sheegtay in guud ahaan nolosheedii ay isbedeshay xilligaas kadib. Waxa ay sheegtay in ay ku nooleed nolol farxad leh, balse haddana qoyskeedu uu kala burburay oo xitaa wiilkeeda weyn uu weli la dhiban yahay wixii kasoo gaaray hoobiyayaasha. Wiilkayga oo 7 sano hadda sii galaya weli waxaa madaxiisa ku jira firir iyo dhaawac soo gaaray maskaxdiisa, qayb ayay ka nuxnuxsanaysaa sidii ilma hadda dhashay, ayay tiri Hodan Saalax. Hadda waxa ay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxa ay sheegtay in ay weli raadinayso daryeel caafimaad oo dibadda ah, balse ay u suurageli la'dahay. Nairobi waxa ay la joogtaa ehelo ay halkan ku lahayd, waxaase weli jira culays nololeed oo aan la iska indhatiri karin. Waxaa xusid mudan in aabbaha carruurta dhale ee ka geeriyooday uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda ee Soomaaliya, iyada oo Hodan ay sheegtay meesha keliya ee hadda ay wax ka soo galaan in ay tahay mushaarkiisii oo weli u socda. Waxa uu qaadan jiray lacag gaaraysa 200, haase yeeshee waxaa jira dad mararka qaar garab u noqda Hodan iyo ilmaheeda. Hodan oo ka hadlaysa sababta ay Nairobi u timid ayaa tiri: waxa aan u imid in aan helno daryeel dheeraad ah iyo sidoo kale in aan helno luga macmal ah si aan ilmahayga ugu ordo, iyaga oo aan aabe haysan, haddana anigii aan kursi uga fadhiyo. Waxa ay igu haysaa xanuun badan, laakiin lugihii aan Nairobi ka helay way igu cuslaadeen, kuwo fudud ayaa Jarmalka la iigu sheegay, laakiin duruufta iima saamixin.